Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Deeqsan Official. Walaalaha sharafta leh ee horey noola joogay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin la joogiina, subscribe-kiina. Walaalaha cusub ee nagu soo biiri doona, waxaan ka codsanaynaa channelka subscribe-ka noo saara, like-ta noogu dara, commentiguna waa xaggiina. Intaa ka bacdi, walaalaha sharafta leh, maanta maxaan inii hayaa? Waxaa maanta dabka inoo saaran oonu ka hadli doonaa ummaddan aada meesha ku arkasaan. Waxaa la yidhi hungurigii wax walba liqa isagay dib ugu joogsataa. Waxaa kaloo la yidhi liq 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 liqi waaye baa ka dambaysa. Horta sharafu dhimatay, sharaftii ahayd way dhimatay, karaamo way dhimatay, tii Soomaaliya ahayd karaamadeedi iyo sharafteedu waa dhimatay. Waxaana saa u galay dad innaga inaga mida oo walaalaheena. Innagu horta dad islaam aynu nahay, muslimiina. Xaaraantu, dilku, dhaca intaba waa inaga xaaraan iyo waxyaabo fara badan oo kale diinteennu way inaga mamnuucda. Haddaba waxa maxaa dhacay? Soomaali haddaynu nahay, dhulkeenna waynu soo gubnay, soo baabi'inay, si walba waa isu soo cunnay, si walba waa isu soo qarribnay, waa qaxnay oo dhul gaalaynu ku qaxnay oo inaan muslin la ahayn oo af wadaagin oo ehel wadaagin. Waana la soo dhaweeya, weelkan bana laku yiri, meel fiican bana la dejiyo, dhag shaqaysta, waa kana. Maxaa dhacay weye markaa? Halkii ay ka shaqaysan lahaayeen ee dadka sharaftooda, iyagu sharaftoodan ilaalin lahaayeen, kay dadka la joogaana sharaftooda ilaalin lahaayeen, maxay sameeyeen weeyaan? Soomaali musuq maasuq waa shaqadeeda. Ereyga musuq maasuq la yidhahda sida waxaad moodaa inuu Soomaalida la dhashay oo dhiig iyo dhacaanka kaga jiro. Soomaaliduna dad kala hara maahan, oo hadday dhegta wax ka maqlaan iyo afka hadday wax looga sheegaba waa ku yaacaan, kala harba ma laha. Wadaad iyo waranlana waa iskaga mid, wadaad iyo waranlana waa iskaga mid, caamona waa iskaga mid. Haddaba waxaa weeyaan halkaa dadka aad ku aragtaan dad yaryar maaha, waa dad wada waaweyn oo hadday doonaan waa hooyooyin iyo aabayaal weeyaan. Maxaa ku imtixaami kara xoolo xaaraana arsaqad inaad ka raadiso oo Ilaahayba kuu ogolay? Yaa ku yidhi dhulka gaala dhac? Yaa ku yidhi gaalada waxeedu ma xalaal baa mase waa xaaraan in la dhaco? Gaalada waxeeda in la dhaco xaaraan weeye, xalaal ma aha. Sida qofka islaamka xoolihiisu xaaraan kaaga yihin bay kaaga yihiin. Haye, sharafteenna, soomaalinimada, muslimadeena inoo ilaaliyaan bay ahayd, laakiin meel bay noogaga dhaceen. Dadka waxaan leeyahay, horta waad dambaabteen, xoolo xaaraan had calool ka buuxiseen. Had maxaan ku idhahdaaye, kuwo badanoo waxaa la sheegaya aan waxbaba cunin, laakiin dufankii malaha dufankii baa soo taataabtay xoogaa. Kuwo waxaa la sheegaya kaloo ma garanaysaa laba liqay oo laba canleeyey. Kuwa waxaan leeyahay, horta 30 sano, 40 sano weligaaba waad sugi doontaa, jeel waa tegi doontaa. Haddii laguu fududeeyo laguu yaray waa 25-ka ugu yar. Marka habeen iyo maalin laguu tiriyo, maxaad faa'iiday wey? Maxaad faa'iiday? Fadeexad kuu dheer, xoola xaaraan inaad calool ka buuxisay oo dembi ah kuu dheer, carruurtaadii ood xaaraan ka dharjisay kuu dheer, maxaad faa'iiday weeye? Qofku waxaa wacan inuu eego horta, war waxani maxaa kaa soo gelaya? Xalaal baa mase waa xaaraan? Haddaad xaaraan cunto faa'iidee maxay leedahay? Qof gaaladanu caqliga ma la'a, waa inagoo kale. Dadka way eegaan, way la socdaan, waxay eegaan bal qofkani siduu u dhaqmayo, bal waxaan halkuu geeyo, siduu ma garanaysaa, suu u manage gareeyo, waa ogyihin. Dad waxaad arkaysaa 50 jir, 18 jir lagu keenayo, kaasaas inta u eegaan bay leeyihin makana ahaa. Waa arkaynaa dadkan waa dad waalwaalan bay iyagaa waxay leeyihin dadkan waa dad waal, 50 jir, 15 jir lagu keenayo ma waala. Soomaalida waxay u maleeyaan inay caqli lahayn bay u maleeyaan. Waxay leeyihin waa asirnayo, intaasan ku keeno, wuu qaato, wuu meersaday, lugooya la yidhahdaa. Iyaga waxay isleeyihin qofkan kolley isagaanba ku jirayn, waa lugooye, ku lugoo. Marka walaalayaal, sharafteeni baad meel nooga dhacdeen, sharaftiiyo karaamadii baad meel nooga dhacdeen, idinkuna waa iskaga dhacdeen, dembina qoorta waa la gasheen. Waxaan marka tale kusoo jeedin lahaa ummadda kale ee ku dayan doonta ee ma garanaysaa waxaan arkaysa fadeexadan inay iska ilaaliyaan oo sharafteennaad ilaalisaan, sharafteenna ilaaliya walaalaha sharafta intaasan caawa idiin soo gudbinayay. Anigu waxaan doonayay inaan dadkan ma garanaysaa waxaan xaaraan tahay inaan u sheego, inaan dadka walaalaha ee la wadaago inay waxani aanay ummadda Soomaaliyeed waxaanay ka wada sinayn. Waxaa la yidhi baruur baa baruuryo badan qurmisa. Ee dad anigoo kale ilamid ahaa jiro oo aada uga xun. Markaa Walaalaha sharafta leh, shalay bay ahayd waxaynu arkaynay gabar yaroo Safiya la yidhaahdo 12 milyan xaday oo dadka celebrityga ama dadka caanka scam garayn jirtay. War waxaani fadeexad weeye. Magaca ay wadataana waa magacii Soomaaliyeed. War magaca Soomaaliya naloo ilaaliyo. War magaca Soomaaliya naloo ilaaliyo. Magaca islaamnimada naloo ilaaliyo. Asxaabta sharafta leh, aad iyo aad baan idin salaamaya. Walaalaha sharafta, aan idin kala baxo bal iyaga iyo sheekadan bal idin kala baxo. Walaalaha sharafta, waxaan idinka codsanayaa subscribe-ka noogu booba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ajmaciin, amaa bacd. Inta magacayga iyo muuqaygaba taqaanaba, shacabka Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan, waa idin wada salaamayaa. Waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo ku magac dheer Sheekh Soomaali, AKA Xerta Shiikha, Minneapolis, Minnesota. Inta i necab iyo inta i jecel, inta i taageersan iyo inta iga soo horjeeda, dhammaantiin waxaan idinku wada salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gobolka Minnesota maanta iyo Minnesota maxaa cusub? Haddee wararka lagu kalsoon yaho xaqiiqa ah, qof gobolka Minnesota caan ka ahaa ayaa xabsiga loo taxaabay. Waa kuma qofkaas? Waa wiil sharaf badnaa, la yaqaanay, wariye ahaa. Waa walaalkeen Deeq Darajo. Walaalkeen Deeq Darajo isagoo ka dhoofaya airportka, u socda hooyadiisoo xanuunsanaysa, ayaa laga soo qabtay airportka, wuxuuna haddeer ku jiraa federal prison. Deeq Darajo nin aan si fiican u aqaanay ayuu ahaa. Soomaalidu warar badan bay isla dhex qaadaan, been bay curiyaan. Anigu ma jecli qofka bini aadanka ah in been laga sheego. Sababtu Deeq Darajo ku xidhan yahay iyo meesha wax ka khaldameen oo dhan ayaan idiin sheegayaa. Ogaada haddaba, maanta ta Deeq lagu xidhay dad badan bay ku soo socotaa, dad badan oon is ogeyn ayay ku soo socotaa. Laakiin hadda markaa videogayga dhegaysataan, qof walooba ooda jabso, meelaha aan kuu tilmaamana garaac albaabada. Deeq Darajo wuxuu ahaa wiil dhallinyaro ah, ehelu salaad ah, nin sharaf leh, wariye ah, qabiil iyo shaksi nacayb iyo wax walba ka fog. Wuxuu ahaa Deeq Darajo wariyaha Universal TV ee gobolka Minnesota. TV-ye kalena wuu ka shaqaynayay. Deeq waxaan lagu xidhay maxay yihiin? Maxaase aniga aan ka ogahay Cabdixakiin ahaan? Deeq markii la qaybinayey arrimahan raashinka ee la apply garaynayey, Deeq da wuxuu arkaya fursad furan oo lagu shaqaysan karo. Wuu apply gareeyey. Deeq markuu apply gareeyey oo uu doontay, qabtii ayaa ku dhacday iyadoo aan wax lacaga la siinin. Haddaba see ayaa lagu xiri karaa qof aan lacag la siinin? Taas inaan hadda idinka dhaadhiciyo ayaan meesha idinku soo fadhiistay. Dadkii organisationadan lahaa, sida Sweet Amy Girl oo kale ee laga apply gareeyey, dad badan oo waxaa jira apply gareeyey oo doontay. Markay apply gareeyeen, dadkii cuntadii bay qaar bixiyeen, iyagii baaba khasaaro galay. Markay bixiyeen, gadaal baa laydinka siinayaa baa la yidhi. Magacoodii systemkiibuu ku jiraa. Dhagihiina fura, waryaara. Magacooda systemkiibuu ku jiraa. Waa la diray lacagtii, waa la soo diray lacagtii. Dadkan ma soo gaadhay? Ma soo gaadhay? May. Lacagtii waxaa dhexda ka qaatay agencygii ay ka apply gareeyeen. Deeq ninaan aada iskugu dhownahay, family friends aanu nahay, xog badan aan u hayay. Facebook Live baan ku jiraa, arrintii Deeq baan ka hadlayaa, waa ogahay, I know. Okay. Dad badan ayaa doontay. Dadkii markay doontaynay apply gareeyeen, qaar baa markay apply gareeyeen, fiiriyayaa, foomamkoodii buuxiyeen, wixii bay buuxiyeen, agencygii bay u tageen. 9 bilood.
Qaar baa cunto qaybinaya, shilin lacagan aan helin. Lacagtii waa soo dhacday, lacagtii waa soo dhacday. Lacagtii shaksigaan ma qaadanin, agency-giyaa la aamusay, magaciisii qofkii inta ku jira. Waxaan garanayaa haddaba arrinta aan maanta aada uga naxsanahay. Gabdho aan aqaano oo waxaa jira 7 beri mise 6 beri iyagoo qaybinaya qabtii dhacday. Lixdaas beri meel bay kiraysteen, raashinkii bay iibiyeen, waa soo qaateen, jeebkooda isticmaaleen, lacagtoodii waa soo dhacday oo agency-gii baa la aamusay, iyagina wixii waa ka baxeen. Ka warrama, maanta waxaa la xili doonaa oo soo socda dad badan oo iyagu lacagtii inta lacagi ka maqan tahay location kireeyey oo yani waxay kireeyeen meeshii lagu qaybin lahaa, waxay pay gareeyeen shaqaalihii, waxay bixiyeen cuntadii. Dad badan oo noocaasaa soo socda, dad badan oo khasaara ku dhacay. Ka warrama adigoo intaa lacagtii bixisay, wixii aan lagu siinin, laguna xiray. Ka warrama Soomaaliya, adigoo intaa lacagtii yani lagu xidhay oo aan dambi gelin, wax lacag aan dhicin. Deeq Darajo walaalkeen, Ilaahay ha u fududeeyo. Shaksi aan aad iyo aad maanta uga naxay Deeq Darajo, maanta aad iyo aad baan uga naxay. Allah ha fududeeyo. Laakiin Deeq wuu apply gareeyey, wax lacagana ma qaadan. Qof kasta oo la xidhay oon dembi lahayn waa la soo dayn doonaa, laakiin intaan hadda lagu xidhin, dhibaato iyo hirigna aadan gelin, dhowr arrimood baan idin farayaa. Soomaaliya, dhagaha furta. Waxaa jira wiilal badan iyo gabdho badan oo walaaladaya oo Soomaaliyeed oo apply gareeyay programkan. Qof kastow, adigaa maanta is og meeshii aad ka apply garaysay, meeshii aad ka apply garaysay. Qof kastow ada.
Cabdixakiin.
Halo, ha, Facebook Live baan ku jiraa, soo waca. Qof kastow, adigaa og meeshii aad ka apply garaysay. Gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed iyo waalidiinta Soomaaliyeedow, waxaan idinka codsanayaa, qof kastow maanta bax. Hadda waktigii waa dhacay. Agency-gii aad ku xidhnayd, qofkii aad ka apply garaysay hostes, qofkii aad ka apply garaysay, aad agency-gii u tag, agency-gii u tag. Waxaad tidhaahdaa, "Waraaqahaygii aan kaaga apply gareeyey isii, ina qor in aadan wax lacaga isiinin." Taas number one. Safi Aadan, way xiran tahay walaal, way xiran tahay ayagaan. Taas number one. Number two, qof kasta oo apply gareeyey programkaano, waxaad tagaysaa lawyerkaaga u tag, qareenkaaga u tag, la fadhiiso. Magacaagu inuu ku jiro inaad apply garayso u sheeg. Documentigii aad haysay u gee. In aadan waxba qaadan sheeg. Qofoona qareenkiisa, lawyerkiisa yaan wax beena u sheegi. Lawyerkaagu waxa uu la xidhiirayaa FBI-da, waxa uu la xidhiirayaa qolada customka, immigrationka iyo meel walba. Wuxuu soo baarayaa magacaagii inuu clean yahay iyo magacaagii inuu wasaqaysan yahay. Waxaa markaa macquul noqon karta in aad ka badbaadid in lagu arrest gareeyo oo jeeba lagugu xidho marka aad tiraada lawyerkaagii, "War anigu waxba ma qaadan." Okay, ta labaad, qof kasta oo intuu apply gareeyey, qof kasta oo intuu.